Haysanaa ise innagaa waxayna laynagu haystaa? Waa mid. Midda labaad, maxaa faa'iida kuugu jirta waddada furisteedu? Ma faa'iida inoogu jirta mise khasaare? Keeba labadaa inoogu jirta? Khasaare inoogu jira waddada furideedu. Xoola inoogama yimaadaan, mataqaanaa, amni inoogama yimaado, sharaf inoogama timaado. Qofka inaga aaday ee inaga mid isagoo sumaysan oo xanuunsanayo oo waalan oo qaco inaga inala dagaalamayo inagu soo noqdo oon caafimaad qabin. Ma ka raysanay mise waa u darsannay? Waa ka raysanay. Magaalooyinkeenni kala camirmay, magaalooyinkeenni kala camirmay, hudheeladeenni baa camirmay, makhaayadeenni baa camirmay, ilaa kilinkii baa camirmay oo gaadiidkeenni maraa, cusbitaaladeenni iyo dhakhaatiirteenni baa camirmay. Anigu saan beri hore kuu sheegay, nin weynow, Jigjiga deegaan baa ku leeyahay. Haddaad aragto dadka, bal magaalo kale iska daaya, Buuhooda keliya ka yimi ee dhakhaatiirta u imaanaya, ee u imaanaya shoppingka, ee u imaanaya magaalaysiga, ma rumaysanaysid. Waxaad is leedahay ma waxaad joogtaa Laascaanood iyo Buuhoodle iyo dhulkii Dhulbaantaa joogtaa waa is leedahay. Marka baahi uma qabno, baahi magaalaanaan u qabin, baahi ganacsi baanaan u qabin. Balwad baa meesha inooga timaada iyo qaad. Soomaali weyn oo dhan baad ku xidhan tahay. Amnigaagii baa sugan oo amni baad haysataa. Amni daraa kugu bilaabmaysa hadday kugu furanto, qaraxyaa kugu bilaabmaya. Hadda magaalooyinkaaga o dhan waa amni. Meelahay access nimankan u helaan qaraxyay ka fuliyaan. Xamar access bay u helaan oo reer Xamarku way aamineen, dhibaato badan bay u geysteen, dhalinyaray ku abuureen. Marka anigu waxaan qabaa sheekadan inaan laga sheekayn, inaan la buunbuunin, inaan la soo qaadin, in magaalada Ceerigaaba intaynu ku leenahay dhulkeenna aynu aadno oo tagno oo dadkeenna ku celinno by any means, hadday dagaal noqoto iyo hadday nabad noqoto labadaba inay tagto. Halka Yaasiin ka sheegayey ee hadda ka sheekeynayey in la xoojiyo oo loo diro ciidan xoog badan meelaha dahabka iyo magaalooyinka uu ka sheekeynayay, in aada loo xoojiyo oo dadka dhulkaa ku deganna tababarna la siiyo, saanad ciidanna la siiyo. Mar haddaadan nina duulaan ku ahayn oo dhulkiisi ku haysan, barakicinayna, aydan iskuna dhex jirin, maxaad ka wada hadlaysaa? Oday iyo dee islaantiisu carruur yar isu haya baa laysu maslaxaa oo la yidhahdaa kala maarmi maysaan oo ilmaa idin joogo, guryaha idinka dhexeeyo, hantibaa idinka dhexayso baa la yidhahdaa. Maxaa inaga dhexeeya? Maxaynu ku nabdaynaa? Inagaa dhulkeenna dhiibayno, intii inaga horey ugu qaateen baynu in kale ugu daraynaa? Ma dowlad baa inaga dhexaysa? Bal waxa inaga dhexeeya aynu ku nabdayna, ma ganacsi baa inaga dhexeeya? Ma jirto. Midda kale, waxaan kuu caddaynaya anigu hadda now kuu caddaynaya, khasaaraha ugu weyn wuxuu ku dhacayaa magaalooyinkeennan, khaasatan kuwa kelinka ku yaala, kuwa hadda caasimadaha, kuwa hadda degmooyinka la siiyey, jidadka kuwa ku yaala ee maanta ay maraan boqolaalka gaadhi ee ama ka yimi ama u socda Jigjiga iyo Addis Ababa iyo Itoobiya u socda, way ka leexanayaan, waddada Hargeysa bay dhufanayaan. Maanta hudheeladaadii baa camirmay, makhaayadahaagii baa camirmay, kuwii caanaha gadayay baa camirmay. Dadkii dhulkoodii bay aamineen, waxay arkeen dhulkoodii iyo xoolahoodii bay arkeen. Marka anigu waxaan qabaa inaan sheekadaa la buunbuunin. Ninkaa odayga inoo yimid, Jaamac Shabeel iyo raggaa kalena layska celiyo, layska ambabixiyo, si sharaf leh laysaga ambabixiyo. Dhulkeenu waa inagu filan yahay, aynu dhulkeenna tabcanno, balwadda iska yarayno, dowladda la shaqayno, aamina waxeenna. Anigu saasaan qabaa totally inaan waddadaa la furin, laysku soo noqon. Nimankaas halkaa joogeen Soomaali hadday u socdaan dayuuradooda ha raaceen, ku tagaan Xamar, dayuuradda waa u furanta. Hadday doonaan Jigjigaya ha kasoo wareegeen meeshay doonaan, hadday doonaan badda ha mareen, badda waa la maraa, maraakiibtu way martaa, Boosaaso halkaa ka gelaysaa. Marka anigu waxaan qabaa inaga joojiya sheekadan, sharaxaadeeda, soo hadalqaadkeeda, waxa la shubayo inaga joojiya. Waana mahadsantihi. Asalaamu calaykum.
Absolute, absolute, absolute. Waa ra'yigii ugu wanaagsan qabo, waa kaas. Aye, Doctor Raf, Master Rafio.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta hadal saxu sheegay. Soomaalida waxay ku mahmahdaa aqliga adi kaa maqan walaalka ay ku jira ay dhahaan. Annaga dad danteena inaan ku mashquulno baa muhiim ah. Dhulkan hadda Buuhoodle waa magaalo weyn oo istiraatiiji ah. Waxay ahayd mar hore in wax laga qabtay ahayd. Arrintan maaragtay degmada Shaxda waxay ahayd in laga faa'iideysto, sababtoo ah jaamacaddii baa imaanaysa, iskuuladii baa imaanaya, waxaa imaanaya caafimaadkii baa imaanaya, korontadii baa imaanaysa. Inaan korontadaas ka faa'iideysano, inaan ka faa'iideysano waxbarashada jaamacadaha iyo iskuullada, inaan ka faa'iideysano caafimaadka, inaan ka faa'iideysano oo dee meesha dowlad wasaaradeedii caafimaadka leh oo maaragtay wasaaraddeedii waxbarashada leh oo weyn, ilaah baa weyn, baa maraysa meesha. Marka Buuhoodle inay magaalo istiraatiijiya tahay anigu waa ogaa weligay, laakiin yani meelaan wax warka mariyaan waaye. Marka in laga faa'iideysto oo korontada iyo waxbarashada iyo caafimaadka meesha ayaa laga faa'iideysto. Tan labaad waxa waaye hadda waxaan sameynaynaa wax la yidhahdo crab landing aan sameynaynaa. Marka meeshii waxaan directionkii marka dabaysha ka imaanaysa afka saarnay si aan jidka toosan u helno. Jidkii toosnaa waa helnay. Wixii hore aan kusoo maaragtay practically soo aragnay waxay ahaayeen waayo aragnimo, jugtii ku gartaba caqliga kuu siyaadaan. Marka hadda dhulkan xuquuqu leeyahay. Marka Buuhoodle ka tagtid ilaa iyo Jigjiga, dhulkan waa in laysku xiro. One nation, laba maamul ha kala ahaado, laakiin hal dadaa degan, hal nation baa degan. Wadada in la furo waa sax. Waxaan kaloo intaas ku dari lahaa ganacsatadeenna, nimanka lacagta dibadaha ku haysta, banaanka ku haysta.
Master Rafa, waan kaa degayaa. Master Rafa, waan degi rabaa, laakiin su-aal baa kugu darsanayaa. Waxaa weeye, annagu waxaan nahay, waxaynu leenahay dowlad deegaanka qaybta ugu wanaagsan oo ilaa Jigjiga ilaa iyo inta Soomaalida degtaba aynu one nation nahay. Sidaa markii laga soo tago, waxaa jirto meel la dhaho Wajaale oo sidan oo kale xuduud u ah, oo dhinacna Soomaaliya ka ah, dhinacna ka ah dowlad deegaanka Itoobiya. Gobolada Soomaaliya oo dhan waxaa looga qaadaa badeecada kasoo degta oo aad iyo aad cajiib u ah. Maxaa inaga reebaya inaga laftirkeena, inagoo leh oo xuduud ay hadda magaalo madaxda, maxaa la dhahaye, gobolka ay hadda gobolka Cayn ee Buuhood oo kale, Marqaan oo kale, Heegaal oo kale, inaynu ka dhigno oo maxaa la yidhaahdaye ay inoo noqoto Wajaale iyo wax ka badan, inagoo aynu ka dhignay ila inaga dhaqaalihiina le, deegaankiina le, taana ku darso. Waa mahadsantahay.
Ha, in adeer, hadda horta degmada iigu dhowa aniga hadda aan soo qabtay waaye. Marka meeshaan u socdo waxa waaye laba istiraatiijiyadba waa u baahana. Waxaan u baahannahay magaaladan Buuhoodle, maadaama number of population fara badan ay ku nool yihiin oo magaalo weyn oo capacity leh oo qaadi karta cid walboo timaada, in iyada lagu hormaro, in qolada kilinka lala hadlo, in waxbarashada iyo adeegyada caafimaadka iyo korontada la keeno. Marka korontada inaan ka faa'iidaysano marka dhaqaalaha kobcaya. Waxaan kaloo rabnaa ganacsatada ama banaanka ku maqan ama lacagta ku haysta bangiyada ku haysta in ay suuqa livestocka oo maaragtay xoolaha nool Laascaanood ay ka sameeyaan. Maxjar wax la yidhahdaa jira oo la sameeyo. Laboratory buu u baahan yahay bas, iyo wuxuu u baahan yahay mashiinada lagu sameeyo waxa la yidhahdo calafka xoolaha. Labadaas u baahan yahay. Xoolahan in caafimaadkooda ay ku filan tahay inay tijaabiyaan iyo in feedan loo samayn karo. Marka iyo in jirto dhaqaalihii xoolaha lagu soo iibsanayo. Waxaan u dhaxaynaa dekado badan, Boosaaso, meesha la yidhahdo Garacad, maxaa la dhihi jiray, Laasqoray, dhulkaas haddii marsooyinkaas wax ka dhoofaan. Ma yani meeshan in laga dhigo cross roadka Suuqa xoolaha oo Soomaaliya ugu weyn, number one, waa waxaan u baahannahay si kaabayaasha dhaqaalaha kor loogu qaado. Waxaan kaloo u baahannahay
Waliba ku darso, Mr. Rafi, ku darso dhakhtarka ugu weyn ee xoolaha ee Soomaaliya maanta ka nool ee jooga ee ilaa Hargeysa, ilaa iyo Berbere, ilaa iyo Boosaaso maalinba diyaaradu raacaya ilaa xoolaha Carabtu ay tiri ilaa ninkaasi soo saxiixa mooyane, caafimaadka mooyane ma qaadanayno. Waa nin Dhulbahanta, Axmed Cartan weeye, Doctor Axmed Cartan.
Axmed Artan waa aqaanaa, weliba qaraabaan nahay, isku family. Marka in horta intaa la sameeyo waa soo jeedin lahaa. Hadalka oralka inaan ficil u bedelnana waa soo jeedin lahaa. Waxaan u baahannahay in objectivekeenna, hadafkeenna uu noqdo marka mashaariicda la sameynayo, visiona la sameeyaa, missiona la sameeyaa, objective la sameeyaa, achievement goals la sameeyaa. Mashruuca waa badan yahay, beneficiarygiisa la fiiriyaa. Maanta wixii la keeno Buuhoodle 200,000 oo qofaa ka faa'iidaysanaysa. Laascaanood wixii la keeno 200 oo qofaa ka faa'iidaysanaysa. Magaalooyinka waaweyn inaan focuska saarno, dhulka magaalooyinka yaryar inaysan maaragtay urban naga noqon, oo dadku hadday urban noqdaan oo reer magaal ay noqdaan, waxa la dhaho wax soo saarkaa lumaya. Inaysan urban naga noqon oo iyaga aan ku xoojino xoolaha iyo beeraha, laakiin magaalooyinka waaweyn sida Buuhoodle iyo Laascaanood inaan xoogga saarno. Hadda dhibaatada jirta waxa waaye dhulkii lagu tabci lahaa beeraha, dhulkii xoolaha lagu dhaqi lahaa magaalo laga dhigaya. Magaalo marka laga dhigo, noloshii baadiyaha baaba'aysa, xoolaha ceelka galaya kasii baxaya, waxay samaynayaan nabaad guuray samaynayaan. Dadkii markay tuulo iyo nal meelu ka baxaya helaan, dhalinyaradii ay imaanaysa, balwadihii iyo wixii ay ka galayaan. Waxyaabahaas oo dhan waxaan u baahannahay, macnaha wax aan ciyaaro ahayn aan u baahannahay. Marka inaan intaas samayno, suuqan xoolaha ka faa'iidaysano, arrimaheena aan madanaheena qabsanno. Laascaanood adduunka cargoga waxaa lagu qaadaa diyaaradaha lagu qaadaa, markab keliya ma aha, ma fahamtay? Laascaanood airport weyn bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay ganacsiga Soomaalida hadda Dubai ku xiran inaan dhaafno oo aan adduunka marketing iyo suuqgeyn aan samayn. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay kaabayaashii dhaqaalaha ay qabanayaan. Dadka soo laabanaya, khaasatan dadka loo baahan yahay, muhiimka, shakhsiyaadka muhiimka ah, sida dhakhaatiirta oo kale, sida engineerska oo kale, dadyaabagaa soo laabanaya waxaa la rabaa dowladda inay dejiso. Waxaan kaloo rabnaa dadka suuqa ganacsatada yaryar, dabaqada hoose adduunka waa la ilaaliyaa. Islaanta ugaarta gadaysa, tan xaabada gadaysa, dadka noocaasa, ganacsatada yaryar inaan la dhibin oo canshuuraadka laga khafiifiyo, laakiin ganacsiga waaweyn loo badiyo canshuuraadka. Marka habartii xaabada gadaysay haddaa $10 ka qaadid, shirkadihii waaweynaa telecommunicationkana aad bishii $2,000 ka qaadid, waxaa baabi'inaysaa noloshii hoosaa baabi'inaysaa. Dadkaas gaangiisa kasoo dhexbaxaya, ummad nooc kale kasoo dhexbaxaysa. Inaan focuska saarno waa ku daahay, intaasaan soo jeedin lahaa. Wabilaahi towfiiq. Waa mahadsan tahay duqo, wallaahi indhaha noo furtay for real.
That's good idea. Exactly, waxa weeyaan that's good point baad ka hadashay, kii ugu fiicnaaya. Beri dhaweyd waxaa jirtay markii magaalada Laascaanood hadeer beri dambe ee nimanka laga saaray, shirkadan Amal baa xoogaa waxay samaystay waxa la yidhaha investment oo dadkii magaranaysaayay dhalinyaro dabaqada hoosa iyo dad magaranaysa beeraley wax noocaasay waxay ku sameeyeen investment. Lacag bay amahiyeen, waxay yidhahaan soo celiya lacagtaas, intaana ku shaqaysta, soona celiya mogta waxaad leedihin oo kale ka dhiganina, ma garanaysaa? Xoogaa arrintaas inay hadda joogtay in kala garan maayo, laakiin waxay noqotay dad badan baa ka faa'iidaystay oo beeraley yaryar ah. So ma ogid gobolkan aynu ku meeshan aan ku noolahay iminka Laascaanood keliya, anu Laascaanood baan ku dhashay. Meel kastoo la faarfaaro waa beero, waxa weeye waxbaa ka soo baxaya dhulkaa. Bal sidaas ilaah ku dhashay, waan la yaabay moogta dudurka Laascaanood intuu leegyahay waa wada beero, dooxii hoose ilaa Oodagooye ilaa iyo Dhidinka ilaa iyo meesha la yidhaahdo Dhiyo Xuunsho ilaa iyo meesha hadda la oran jiray magaalada Gooja Cadde, wixii xagga horta Gooja Cadde ugu beera badan ba wixii ka xiga. Suma khudaarta ugu badan ee iminka laga cuno dhulka Soomaalida ama ugu badani waxay kasoo baxdaa Buuhoodle, Laascaanood ba kasoo baxdaa. Bal Buuhoodle ka war, wada beeraa ka war, ma garatay? Marka dadkii
Hawdka xataa haddii biyo la helo, meel walba waxbaa ka soo baxaya, aada cajiib u ah.
Keep going. Wax yar aan rabaa inaan kuugu daro meeshaadaas, inaan ta'kiidiyaan rabaa. Naadeeray, sorry, waa kaa dhexgalay. Mar microcreditka marka la sameynayo ama ha danyarta marka la sameynayo, horta Waxyaabo khalada la samayn jiray oo Soomaaliya hay-ad Kayrab la yidhahday waxaasaa samayn jirtay, ribay dadka saaran jirtay horta marka koowaad. Marka labaad, qofkii oo aan mashruuc la imaan, mashruucna loo tababarin oo ku shaqaysto baa lacagta loo dhiibi jiray. Kabacdina waxaa dhici jirtay qofkii lacagtii inuu ku lunto oo cuno, kabacdi qaan galo, qofkii damiintay iyo isaga isku dhagaan, lacagtii sida loogu soo bahalkeeyo, qofkii sidaas uu ku baxo. Waxaana ugu daran qofka marka uu bilowga yahay, haddii uu ganacsiga ku fashilmo uu niyad jabaa for real. Marka waxaan dhihi lahaa vocational training in la sameeyo dadka inta aan microcreditka la siinin, in loo tababaro waxa ay qaban lahaayeen iyadoo xirfad lagu salaynayo. Markaas qalabkii iyo wixii ay ku shaqaysan lahaayeen iyo fankii la siiyo. Waa mahadsan tahay, intaasaan ku dari lahaa.
Ha, warinta shalay toole xitaa mogta Xamar waxaa laga furay xitaa World Banku dadkii wuxuu sameeyey dhalinyaradii investment buu sameeyey, training buu wada siiyey, lacaga yar buu wada deyndeemiyey, 1500, 2000, 3000, qof walba wuxuu magaranaysaayey uu magaranaysaayey markaa u baahan yahay oo kale. Waxa weeyaan dee waxaas wana soo gaari, xitaa wana soo gaari lahaa haddii dowladdu ay shaqayso oo ay dowladdu magaranaysaayey dee dhaqaaqdo. Waxaan kaloo ku dari lahaa intaas, yacnihii haddeer inaynu u xalimnaano maba ahaba haddeer calaamad saar iyo waxyaabaha lagu mashquulayo ee calaamad saar waxaa jira. Waa in horta wasiirada la dhaariyo, wasaaradii shaqeeyaan, dhiishiyadii shaqeeyaan, dowladdii ay furfuranto. Waxa weeyaan iminka dee wasaaradda maaliyadda kale cashuur bay qaadaa, waa shaqeysaa kolley dabcan saan ogahay, oo anu hadda Maraykan baan jooga kolley, laakiin saan ogahay way shaqeysaa. Wasaaradda maaliyadda oo kale cashuur bay qaadaa oo maalin walba qaad baa imanaya magaalooyinka yimaada, waxaa yimaada cashuurtii hoose, tii local governmentka hoosaa jirta, waxaas wasaaradda maaliyadda ku dhacayaan. Haddana yacnihii dee wasiirkii maamuli lahaa ama dee u samayn lahaa, ma garanaysaaye, chapterka u samayn lahaa, chapterada u samayn lahaa, dee weli ma dhaarsana oo lama dhaarin oo ma shaqo gelin. Marka waxaan odhan lahaa runtii in
Yaa kaa dhex galo, qaladaadka nagu dhex dhacaya waxaa ka mid ah telecommunicationkii in aan gacanta lagu hayn. Lacagta ugu badan horta sideedaba lacagta waxaa soo saara shacabkaa soo saara. Marka maadaama ay Sorry, maadaama ay lacagtu shacabka soo saaraan, dakhliga ugu badan waxaa qaata waa shirkadaha telecommunicationka iyo xawaalada.
Aad iyo aad.
Marka waxaa la rabaa percentage ahaan in loo canshuuro meel walba. Marka canshuurahan kaloo faydka la qaado waxa waaye oo qofkii wax cunaya iyo makhaayad iyo waxaa la rabaa in percentage canshuur badan baa kasoo baxaysa. Halow laba 500,000 oo qof baa halow wada leh maalintii, ma fahamta? Maadaama 500,000 oo qof ay halow wada leeyihiin oo ay min $2 ay ku hadlayaan, $2-kaas waxaa rabaa 0.2. Waddan walbaa tagtid waa saaran tahay canshuurta, taxkiyaa saaran. Marka taasaa muhiim ah, xawaaladaha iyo telecommunicationka in laga adkaado, canshuur rasmiya la saaro, lala xisaabtamo, dakhli fiican baa kasoo baxaya meeshaas. Waa ku soco, waa kaa dhacgal.
Aad iyo aad, wallahi waxa weeye de waxa weye dadka marka in talo loo sameeyo dadka oo loo taliyo oo dadkii magaranaysa la dhiirigeliyo oo wixii la dhaqaajiyo. Anigu haddeer waxaan aad uga xumahay
Dayaxawdna u dhiiba, Dayaxawd, Dayaxawd u dhiiba.
Dhowrkaa bilood ee hadda inaga habsaameeyay wasiiradii ay shaqo geli waayeen ba hadda xitaa anigu aad uga xanaaqsanay. Ba kusoo dhawow Dayaxow, Dayaxawd kusoo dhawow. Dayaxawd, may maqashaa?
Kuma jira miya? Miyuu ka baxa?
Dee waa malinayaa.
Qaado sii jeeda.
Adigu qaado, adigu qaado duqow. Duqina waa ka baxa malaya duqa maya adna ma garanaysaa. Bal ninka Khadra, gabadha Khadra leeyahay, bal hadda qaada iyadana, bal wixii raayay soo kordhinaysa gabdhaha mayna siino laftooda. Nin weyn miyuu seexday? Xaggaada nin weyn waa nin weynow. Qadru Sheekh, Qadru Sheekh, maxaa ku daraysaa wax adiga intaas insha Allah Abdullahi Kariim?
In adeer, waa sidaa aad u sheegteen in maaragtay la siiyo meel mashquula baan joogayo, goob ganacsi baan rabaa inaan wax ka qaato, laakiin waa sidaa aad u sheegteen, horumarka dadka beyska hoosaa laga soo dhisaa markii oo la doonayo ama waxyaalaha muraabaxaha ama stensia la siinayo.
Haddii qofkii isagaan wixii u tababarnayn dhaqaale loo dhiibo, wixiina uuna maaragta meel uu ka bilaabo uusan garanayn, dee niyad jabbaaba ku dhacaya, waxba kama keeni karo, wuuna ku khasaaraya. Marka hore qofku waa in bayska hoose laga soo dhiso, la keeno, maxaa la dhahaa, meel uu wax ku qabsan karo, kalsooni isku qabo, xirfadna uu u yeesho wixii faa'iidada ugu jirta, khasaaraha ugu jira iyo sida u socodsiinayo. Waa aad bay muhiim u tahay in fakarkaas la xoojiyo oo dadka ama beeraha ka shaqeynayaan ama ha noqdaan business man oo maaragtay wax gadanaya ama ha noqoto caafimaadka iyo xirfadaha aqoonta, dad iyo dunyaba waa looga baahan yahay deegaanka. Xoolaha ugu badan baaba dee maaragta kasoo baxa ama lagu dhaqaa. Marka aad bay ugu baahan yihiin in la siiyo dadka baratiko amba xirfad waxqabad oo ay ku kalsoonaadaan aad iyo aad. Amniga midda ah, ilmaha amnigu sidaa hadda yahay midu kaga roon yahay ma jirto, wax faa'iide ana inooguma jirto. Annaga wadahii la furo, dad isa soo dhex dad, maxaa baahida u haysaa? Maxay tahay? Annagaba nooma haysa iyaga. Waa waxay ku ogyihiin iyo dantooda ku jirto, mid soo dhawaanshiyo dalka soo gelayaan iyo mid dhaqaale inuu kasoo galan. Waxaan ognahay inay ka guur yihiin deegaamadoodii oo meesha hadda annaga ay camirmeen deegaankoodii koodii dabku ka damay, dadkiina qaxoonti isugu baxeen, xoolana dee awalba aynu ka ogeyn. Marka waxaa weeye wixii noocaas ahaa in adigoo lagu baahan yahay waa dudumo in lagu dareensado iyo in lagu dugaashado hala kala dee, adoo lagu baahan yahay haddana lagu inkirsan yahay oo gacmahana lagu horsanayo, xuquuqdaadii iyo dadnimadaadina la inkirayo, wax annaga dana nooguma jirto, iyagay dani ugu jirtaa. Midaana ma yeelayno. Waa inuu ka noqdo isagoo wixiisa aaminsan, uu noqdo shaqsiyadiisa iyo qofka uu yahay iyo maamulkiisu inuu beel yahay, uunana annaga shaqo ku lahayn, taayaduna ka madax bannaanan tahay oo laba maamuloos agdegana. Markuu intaa ayido waan afgaranaynaa, laakiin inta ka horeysa dhusdhustan iyo waxan iyo dhuumasho dhabarku muuqdo, dee qof waliba wuu arkayaa. Waa lili lili baan leenahay dadkeenna iyo deegaankeenna iyo ummadeenna iyo dowladdeena midna ma khiyaamayno. Dadku waa inay indhaha kor u qaadaan meel walba raadaalka haya. Waa mahadsantii, waan idiin soo dhigay. Waa ku badan lahaa meelahan taaban lahaa, laakiin bulshada iska badan, meel business oo shaqaynaysaan jooga. Aad iyo aad waan salaamayaa.
Aada iyo aad mahadsanidin adeer. Oon runtii dadkeennu ama dalkeennu run ahaantii haddeer soo ma ogid, Master Rafi iyo Duqow, Buuhoodle inay noqotay wadada keliya ee laysu maro ee ilaa iyo Jigjiga ilaa iyo isku xidhan dhulkeena isku xidha ilaa iyo Boosaaso ilaa Jigjiga isku xidhan tahay. Waxa weeye waxaa jira kambani yaroo basaska iyo waxaa kireeya, waxa lagu leeyahay subax guri annaga gurigayga degan yihiin haddeer xafiiskooda yar caligeliya mas-uul ah kambani yaroo basaska ah, guriga iyaga ayay kaga jiraan laba qol iyo xafiis ay ku leeyihiin. Waxay sheegaysa mid yaroo walaashay, maalintii saddex afar baabuur baa baxa, saddex afar kalena soo dabamarana way yimaadaan. Intaana waxay sameeyaan waddadaas la maraya, soo maad garan. Awal waxaas haddii ay furanta waddadaasi, dee waxa weeyaan nimankana jaaniska ay raadinayaan waa intaa moogta wixii taxi iyo market two iyo saa u yaacay jiray. Waxa weeye waan garanayaa beri aan ka shaqayn jiray waddadaas, anugu waan tagsiile ka ahaa oo market two wadan jiray. Ilaahay baan ku dhaartaye, waxa weeye dadku saasay waddadaas u hayaan, 200 oo basaa isu dhaafisay maalin walba isu dhaafi jirtay. Magaalada la yidhaahdo Og waxay ka samaysteen hudheel weyn oo caalamiya macal hurdo ah, way ka dhaqaaqeen. Ina Dhakool mid kaloo weyn baa ka furaa. Meesha la yidhaahdo Beer sidoo kale ka fureen. Meesha la yidhahdo Yuro way baabaaday. Burco hudheel shamaxlaleya weyn baa ka furaa, ilaa iyo laga tegayo meesha la yidhahdo Hudisa oo iyana weyn oo lagu nasan jiray oo hudheelada laga cuntayn jiray. Marka laga Berbero laga dhaqaaqo intaa wadada ilaa Dacar Buruq ilaa Xamaas ilaa iyo intaas 2 malyan oo hudheel baa ku yaalay. Maalmo dhowd qaylada ka baxaysa nimanka waad yaabaysa, waana bakteen hudheelada waa wada xidhmeen, wadadii noo socon maysa, waxaanu samayn kara mayna, dalka waa lagu baktiyey. Marka danta ay wataan maanta iyagu ay waxaan u buunbuuninayaan ama ay u wadwadaan waa cunaqabatinta ku dhacday. Innaga waxayna gaadhay haba yaraatee ma jirto. Wadadaas innaga qaad kaliya naga soo geli jiray, qaad keliya ayaa naga soo geli jiray, wax alle wax kaloo naga soo geli jiray ma jirin. Waayo baabuurta ka timaadaa Wajaale, baabuurta ka timaadaa Boosaaso, alaabta bagaash ka soo degtaa Wajaale tegi jirtay. Inaguna Boosaaso ka soo raran jirnay waxaana Wajaale mayna aadan jirinba, Wajaalena iyaga u furayd keliya. Soo waad fahantay ma? Marka wixii waa xidhmeen, xataa hadeer waa xidhmeen, waayo baabuurta Boosaaso meelay marta male ka imaysay.
Baabuurtii, magaranaysaa, Etoobiya ka imanaysay male. Hadda waxay isticmaalaan meesha la yidhahdo dekedaa, waxay isticmaalaan cusube baashi, maxaa la yidhahdaa, gaalka ayagu dhow magaceeda maxay ahayd, ayay ku xidhan yihiin. Garacad haa bay ku xidhan yihiin. Nimankii waxaa ku dhacday cuqubo rabbaaniya ku dhacday, ma garat? Waxa weeye inay is cunaan bay u dhoweed ma dhoweed.
Ninka la Ninka la yidhahdo keep going yoman. Anigu ayaan berdhowtaanoo sanadkii hore jooga magaalada Jigjigaan, alaab Buuhoodle aan ka sugaynay baan gaadhigaanu nalagu yidhi ka qaada ayaa alaabtii keeni waayey. Kabacdi waxaan tagnay meel suuqa hoose ah oo magaalada Jigjiga ku taalla oo suuqa hoose ah.